Daawadayaal, habeenkii Axadda ee ay taariikhdu ahayd 24-kii bishii sideedaad 2014-ka waxaa magaalada London ee caasimadda Midowda Boqortooyada Ingiriiska lagu qabtay xaflad si weyn la isugu soo dubariday. Runaantiina waxaa xafladaasi ku soo xaadiray dhammaan Soomaalida ku dhaqan waddanka Ingiriiska, marka laga reebo inta ay goosashadu madax martay. Dhinaca kale, gebi ahaanba markaad eegtid howlkii xafladaasi loo qoondeeyey, wuxuu noqday mid si aan caadi ahayn loo soo buuxdhaafiyey. Dhammaan dadweynihii habeenkaasi kasoo qayb galayna waxaa qaarkood biyo dhigtay farxad iyo qalbi furnaan aan la malaysan karin, kuwo kalena waxaa ka muuqanaysay dareen wadaninimo iyo qiiro midnimo jacayl oo aan kala go' lahayn, indhahoodana waxaa ka da'aysay ilmada. Haddaba dulucda iyo nuxurka xafladaasuna wuxuu ahaa mid salka ku hayay hambalyo iyo boogaadin loo dirayay oo ugu horeeyo madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, mudane Professor Cali Khaliif Galaydh, madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdalle Maxamuud Cali Haybe Cagalule, gudoomiyaha baarlamaanka Khaatumo State of Soomaaliya, mudane xildhibaan Maxamuud Sheekh Cumar, iyo gudoomiye ku-xigeenka marwo xildhibaan Faadumo Jaamac Cilmi. Waxaana labadoodaba si xor iyo xalaal ah loo doortay 11-kii bishii sideedaad ee 2014-ka. Daawadayaal, waxaan jeclaan lahaa inaynu siyar dul taagno khudbadihii marti sharafta ee habeenkaasi, waxaanay ahaayeen kuwo koobkooban oo miisaankooda lahaa.
Madaxda ku soo baxday inay 4ta sannadood qabato hoggaanka waa madax aanu ku kalsoonnahay, waa madax wakhtigan xaadirkaa ehel u ah inay dhulka ka soo qaadaan Khaatumo State of Somalia.
Ugu talagalnay inay hoggaamiyaan 4ta sannadood ee soo socota oo ay mayalka u qabtaan ayaynu u hambalyaynaynaa, ee ka mid yihiin Barasaar Cali Khaliif, madaxweyne ku-xigeenkeena Cabdalle Cagalule, wasiirada ra'iisul baarlamaanka Maxamuud Sheekh, iyo marka lagu daro dimuqraadiyadda aynu abuurnay ee aan weligeed Soomaaliya aan ka dhicin, ee maanta la yaab kale ee aynu ka dhignay marwo reer Khaatumaha speaker ku-xigeen aynu ka dhignay. Yacni wax lala yaabi karo weeye. Waxaynu gaadhnay dimuqraadiyaddii runtahaydee la sheegayay. Taasi waxaa ka daran shirka la isugu yimid ee dimuqraadiga ee nin walba isagoo iska degan oo haadiya uu warqadda ku riday ee aynu ku doorannay. Waxa kale oon u mahadnaqaynaa dadkii hore u soo shaqeeyey ay ka mid ahaayeen G11.
Hambalyadaas markaan ka gudbo, waxaan iyagana ammaan u soo jeedinayaa maamulkii hore ee anigu aan ka tirsanaa ee ka midka ahay. Waad la socotaan. Waxaan jeclaan lahaa sacabka inaynu yarayno si aan wakhtigu inooga lumin haddii aan laydmo. Maamulkaas oo aanan weli xilkii maana wareejin, marka annaga ah ilaa iyo imika ogaada haddii aan laydmo, ilaa Khamiista, ilaa Khamiista weeye haddii aan laydmo.
Hambalyo taa la mida waxaan u hambalyaynayaa dhammaan xubnaha baarlamaanka maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia. Goboleed dowladda federaalka iyo Khaatumo xidhiirkoodu intee leegyahay? Xidhiir ma leeyihiin? Intee leegyahay? Halkaana inaan idin caddeeyaan doonayaa. Xidhiirka dowladda federaalka iyo Khaatumo xidhiir aad u wanaagsan weeye, aad buu u fiican yahay. Haddana waxaan rajaynaynaa inaanu labalaabno haddii Alla insha Allah biidnillaahi kariim.
Jaaliyadaha Soomaaliyeed ka yimid, madaxda Khaatumo, xubnaha golaha baarlamanka.
Sidoo kale waxaa iyaduna habeenkaasi door weyn oo lama ilaawaan ah ka qaadatay abwaanada reer Khaatumo State of Soomaaliya ee la yidhaahdo Sucaad Ismaaciil, waxaana halkaasi kusoo bandhigtay buraanbur iyo gabay si weyn u ruxay shacabkii madasha joogay.
Inta kale ee Soomaaliyeedna inay raacdo, ay horu maraan oo calankaa buluugii inaga dhaxeeyo baan Ilaahay ka rajaynayaa. Marbay dunidu kugu maadsataa saad maraan tahaye, mahurtadu marbay kugu kacdaa saad mandiil tahaye, muftaaxuba marbuu kaalumaad milic istaagtaaye, nin walow waxaad maagan tahay ay muhato laabtaadu iska mawdhee, madax baanu nahay maanta dabadeeda. Marbaa cadowgu kaa maanacaa guusha kuu maqane, adoo mood ku daaqaayo bay nin u macaataaye, malafsigu mar buu eeday noqon maalku daba yaalle, ninba maalin buu leeyahay ee taydu waa malabe, mugdigii la soo dhaafiyey iyo mucidii aasnayde, mahadoole mulki eebbe iyo madaxdu way gaare, ha maanaco ammaantaan mulkiyey kii imuuq necebe, ninkii magaca ila yeelan lahaa maxaa madoobeeyey. Waxaan marinayaa eray maldhahan oo muraayadahe, waxaan muuji leeyahay dad yahow meelsan oon degaye, hadduu aabbahaa maali jiray waa dambeed marane, hadduu aabbahaa maali jiray waa dambeed marane, mulkigii awowgaa mar baa laguma gowsiine, madax iyo garaad muuqda baa maalin kuu kiciye, ceel maaxa madaxweyne jira baa maalin kuu taline, u mashxarada Khaatuma milgelo calankan mooneyne. Miisaan garaad leh, miisaan garaad liya ismaqal iyo geesi milankii leh, miisaan garaad liya ismaqal iyo geesi milankii dheh, Cali Maahir madaxweyne iyo maamulkay sare dheh, muruq iyo laxaad wada jira baa la isku muujaaye, Khaatumo biyihii moostay iyo dowlad magac dheer dheh. Khaatumo biyihii moostay iyo dowlad magac dheer dheh, Saaxdheer martida joogta iyo meelo soo marin dheh, xaqaygii rag kale maali jiray iyo maanta helistiis dheh, xaqaygii rag kale maali jiray iyo maanta helistiise, magicii Daraawiish lahayd maanta soo noqoy dheh, Maandeeq magicii Daraawiish lahayd maanta soo noqoy dheh, Maandeeq anaa maali jiray ciidan mayracadhe, ismuujo ee raggaygii allow mahadaduunbaa leh. Anigoon cidnaba maagahayn, anigoon cidnaba maagahayn, marina seegaynin, anigoo mindiyo xiiraya iyo dhaafay mudacaynka afartaa intaan muujiyey iyo meel isugu geyndhe, afar kalena waan maagane madaxa iise. Madaxweynaha Cali Khaliif maamul dowladeed, madaxweynaha Cali Khaliif maamul dowladeed, maskax barofesoor maalaya baa maanta kuu kacaye, wuxuu maagan yahay meelsan uu maxasta geeyaaye, ninna inaanu midig hoorsan buu haw ku soo maraye, gobollada inuu muujiyo, gobollada inuu muujiyo buu meel u joogsadaye, Khaatumo mug bay leedahaye mayracu yidhi. Khaatumo mug bay leedahay ee mayracuu yidhiye, ku mudnaa u mudnaada aadmiga Darwiish oo maaran buu yidhiye, madaxii ha raagee mulkiya dowlad buu yidhi. Ninkaan meel la soo joogsan ee Cali aan muunaynin waa magan allee lagu mariyo laguma guuleene. Ninkii malaqsadee mililka iyo madhiyo reerkiisa allow naga muquunee maraan cadowga muuneeya. Allow magan adaan kuu nahaye, allow Magan adaan kuu nahaye, sharafta noo muuji. Caliyowna magacaa ha jiro mawdka dabadiye, khayrkeen masaad naga dhigtee, midigku taageernay, maxabiya salaan muunad dheer, ducada kuu miisna. Bisinka xaydaari xamdiyo xaqiib digriya naalla xaq lagu caabudaaye xafida Quraan ee alla xaq lagu caabudaaye xafida Quraan xabiibullah Muxamed salawaatullah caleyh.
Durbaanki maayo durbaanki.
Dumarka khatumaystay haydow dardaaran culus, dumarkan khatumaystay haydow dardaaran culus, inaa doobigii buuxsan maan deeqe darartadaya, ina doobigii buuxsan maan deeqe darartadaya, darwiishyadu qaade calankiiyayaa la dagan, darwiishyadu qaade calankiiyayaa la dagan, dayixii iyo diriirkii cawleedayaa haysdugsaday, dayixii iyo diriirkii cawleedayaa haysdugsaday, ninkii deedi lahaa cadceedowdaha harma jiro, war ninkii deedi lahaa cadceedowdaha harma jiro, damaladii kece dalkeenina loogu dareer, dabalddegaha Xamaranaga adduunya loogu filan, dabalddegaha Xamaranaga adduunya loogu filan, oo inaynu dan wadaagnahay ee dowlad nala rabaan, oy caalanka nala duhubay een bay dameer hadleen, iyo waan ku diirsadee rabowo waan dabkeeno daamin, ina waan ku deersadee yallo waan dabkeeno daamin, iyo loo dararteeda maahan deeqan cadowgo daarin, yallow dararteeda maahan deeqan cadowgo daarin, ee dunjiga khaatumayste ee daahiraha u kacay, udonjeegan khaatumayste ee daahiraha u kacay, icawaale duugo hobi maahaye dalkiina jira. Dumarka khaatumayste haydow haddaharinina, na dumarkan khaatumayste haydow haddaharinina, edamaladii ahad dhasheen maanta waa dogsaday, udamaladii ahad dhasheen maanta waa dogsaday, ee baarafa soordahabo duuban calanka duur, baarafa soordahabo duuban calanka duur, ya Cabdalla Cagalulo difaacaya shacabkan diran, ya Cabdalla Cagalulo difaacaya shacabkan diran, iyo lagu diirsadayba dowlahadeedehin hagaan, eedena dahabka iyo mahalka dul saaraysaan, ina waan idin digaya dayacbo dalkaygi qabaa, ina waan idin digaya dayacbo dalkaygi qabaa, ee ha lagu diirsado waxaad maanta doorateen, oo xilkaa saax dheera loo kiyan daminka yeel. Wadaniintii la kala dadshay deeb u higsada, wadaniintii la kala dadshay deeb u higsada, ee daabuubta mideeya eedeenku dardaharan qaba, inaduda kahambooriyo saylacdayhirka mara, inaduda Boholi hoosaynacdowka mara waa duul walaala hadday waaya kala diideen, waa duul walaale hadday daya kala diideen. Damaladii ciidaho ooyow damqaada mardhaha, war damaladii ciidaho ooyow damqaada mardhaha, iyo waanu dahalayeelo noogu ideeq wanaag iyo dowladeena halo tan degdegin ka yeel. Khaatumo habilaato allo caawaderijase iyo sare Khaatumaysteed looga yeelmidaba ifaadumay kugu diirsadee ee doga loo nasi. Amiin. Si sacab, si sacab, si sacab.
Waxaa iyaduna halkaasi wacdaro ka dhigtay abwaanada marna heesaaga ah ee reer Khaatumo, magaceedana la yidhaahdo Saafi Cabdigorod. Waxayna goobtaasi ku soo bandhigtay laba heesood oo si weyn loogu qushuucay. Ballaan iminkana idin kala baxo idinka iyo wacdarihii habeenkaasi ka dhacay madashii loo asteeyey taageeridda madaxda maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia.
Soomaaliya, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya cadowgeeda iyo nacabkeeda ha garato, ha kala garato. Soomaaliya fadhiyeerinta Allah ka saaro, Ilaahay ha ka saaro. Ilaahay kuwa iyaga ismaqla Allah ka dhigo, ragga iyaga kuwa isyeelo is adeeca Allah ka dhigo, kuwa tashada Allah ka dhigo, kuwa waddankooda iyo dadkooda u tashada Allah ka dhigo, dumarkeennana kuwa ragga markay tashan waayaan dhinac ka mara Allah naga dhigo. Aamiin. Saasaa inoo ballana. Anigu waxaan qaadayaa laba hees, hees la yidhaahda Khaatumo iyo hees la yidhaahda Calankaygiyo.
Yidhi waxaa si talantaaliya u qaadaya baa la yidhi Mustafa Dafle, Cabdisaaq Gaadaco, Jihaan Jalaqsan, Kiin Jaamac iyo dhammaanba fanaaniinta iyagu markaasi ku bahoobay habeenka caawa inay barnaamijka inoo soo bandhigaan. Siidaa heesta waxaad haysaan aa ogaane.
Waxaa suranayd qalbiga adaa saxalay murtido suyaalay kugu qorto ku wada silaa. Waxaa suranayd qalbiga adaa saxalay murtido suyaalay kugu qorto ku wada silaa. Kusaamaxe aadamu saxiixa inaadahay qofaan la saluugino ahayd Soomaali dhaba. Kusaamaxe aadamu saxiixa inaadahay qofaan la saluugino ahayd Soomaali dhaba. Darkaasaadooyada ummadda Soomaaliyeed ilaa sabiyo qof weyn ilmada ku sayraya. Darkaasaadooyada ummadda Soomaaliyeed ilaa sabiyo qof weyn ilmada ku sayraya.
Inaan soogiyo salaad subaxaan ka tagay sakanaan dayacay saadu yahay. Inaan soogiyo salaad subaxaan ka tagay sakanaan dayacay saadu yahay. Annana saada shaqay ku sagootine sabkii nabigeena iyo jannada salbigaad u noqoy. Annana saada shaqay ku sagootine sabkii nabigeena iyo jannada salbigaad u noqoy. Saadooyada ummadda Soomaaliyeed ilaa sabiil qof weyn ilmada ku saydhaya. Saadooyada ummadda Soomaaliyeed ilaa sabiil qof weyn ilmada ku saydhaya.
Miyuu samrayaa qalbigu seexdaan indhuhu haddaan loo soo xidhay kuwii dilisadaale. Miyuu samrayaa qalbigu seexdaan indhuhu haddaan loo soo xidhay kuwii dilisadaale. Soomaalina maaqudale dadkaad saacidi jirtayo saboolka ayaan hore saqiirka uba baxay. Soomaalina maaqudale dadkaad saacidi jirtayo saboolka ayaan hore saqiirka uba.
Soomaaliyeed ilaa sabi iyo qof weyn ilmada ku saydhaya.
Soomaalidu may lahayn sababka idhibay. Subaxa ay dhammaan qalqigu sakiinta afkeeda iyo jidkii marayaan siraad ilaah ka surmiga. Dartaasadoy adaa ummadda Soomaaliyeed, ilaa sabi iyo qof weyn, ilmada ku sayrayaan. Dartaasadoy adaa ummadda Soomaaliyeed, ilaa sabi iyo qof weyn, ilmada ku sayrayaan.
Tashada iyo ninaantaada kula qabin qadaf lagama raayadsheeye. Ha kuse eegin khayrkaaga qoonkaa tashada iyo ninaantaada kula qabin qadaf lagama raayadsheeye. Kii qiri lahaayo kii qari lahaayo qadareba mooye, qaran weye Khaatumo, Khaatumo qaran weeye. Kii qiri lahaayo kii qari